Caalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Waxaan ugu horreyn salaamayaa, si kaliya laaba u salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan maanta. Qof walbana waxaan ku salaamayaa magaca uu leeyahay iyo maskabka uu hayo. Salaan kadibna waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa wakhtigiina wanaagsan aada noo soo hurteen iyo intii aada noo samirteen ee aada fadhideenba. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay samaynta habraacyadan labada ah ee aynu maanta daah furayno, oo ay ugu horreyso guddida naqshadaha qaranka, injineerada wasaaradda, jaamacadaha, isku soo wada duuba oo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ama fikirkeeda ku dartay. Ujeeddadaynu maanta isugu nimi waa la sheegay, waa lagu celceliyey, station baa lagu soo bandhigay. Weliba wasaarad ahaan waxaanu ku celcelinay waa markii u horreysay, waa markii u horreysay, waa markii u horreysay. Faan nagama aha ee murqaankaa nala jiidhay. Kolley hadday tahay markii ugu horreysay iyo mar dhexaba, waa shaqadii naloo diray, waa laa shukran cala alwaajib. Intaa haddaan ka gudbo, labadan habraac ee kale ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada iyo habraaca ilaalinta dhismaha, waxay labaduba khuseeyaan oo ay isugu tegayaan shirkadaha wax dhisa iyo bahda dhismaha. Cidda la rabo inay tayada ilaalisaana waa dhismaha. Cidda habraaca shirkadaha dhismaha ah ee habraacan shirkadda dhismaha iyo injineerada ay khuseeyaanna waa dhismaha. Waxaan saxayaa qoraal halkaa ku qoraa oo ahaa waxay hirgeli doonaan habraacyadani 2024. Ma hirgelayaane, maanta oo la shaaciyey ayay hirgelayaan. Laga bilaabo saacaddaa waa habraac la isticmaalayo, waana sharci jira. Sideedabana shuruucdu mar hadday ka soo baxaan faafinta rasmiga ah ee garyaqaanka guud ama special gazetteka uu ku dhaco, waxa weeye waa sharci jira oo la isticmaalayo, dhaqangalla ah. Waaba sababta uu soo saaray. Habraacyadan kolley dhibaato jirtay ayaynu ku daweynaynaa. Dhibaatada dhismayaasha inooga timaadaana waa badan tahay qaran ahaan. Mid nafeed baa ka timaada, mid dhaqaale ahaan baa ka timaada, mid macnawiyanaa ka timaada. Maantana halka kuma soo koobi karno, laakiin waxaan doonayaa inaan ka xuso oo aan dhammaantiinba idin xusuusiyo. Dhammaan dhismayaasheedu horta waxay dafirayaan marka koowaad qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Qaybtaasi waa tee? Waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada ah. Hadduu idinku jiro iminka nin naafo ah oo wheelchair wata oo hadalka loogu yeedho oo uu halkan imanayo, soo in la soo qaado maaha, ilaan u bixi kari maayeen. Waad aragtaa, kaabadaana kama soo geli karo. Waxyaabaha ugu horreeya iyo xuquuqaadka ay daweynayaan habraacyadani waxaa ka mid ah dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan u malaynayaa suuliyada ama toiletska ku yaalla dhismo kasta oo public ah inaanu jirin hal suuli oo ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo birihii leh, oo qofku isagoo wheelchairkiisa sita uu gelayo, ka degayo iyadoo aan qaban cidna qaban male. Waxaan jeclahay in habraaca hirgelintiisu ay tahay shaqada dhiman. Xeerar badan waynu qoraa, way yaallaan, meel walbana way buuxaan, wayna istuureen, laakiin in laga shaqaysiiyo ayaa inoo dhiman. Insha Allah waa ka shaqaysiin doonaa. Waa shaqada koowaad ee wasaaradda u taalla. Waxaan kaloo iyaduna halka ka sheegayaa, ka shaacinayaa, habraaci waynu samaynay, laakiin waxaanu bilownay hadda bilihii u dambeeyey xeerkii dhismaha qaranka, oo ah halka aynu u soconno, oo ganaaxyadiisii leh, oo xukunkiisii leh, oo dhibaatadii oo dhanba soo afjaraya. Waxba xeerka u gudageli maayo, habraaca baan leeyahay, waa la sharxay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabaddan. Waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda dhammaantiinba. Hambalyo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirku saas ugu soo xidhay hal sawir.